Wadii aada maqasheen oo faahfaahsan, waxaana caawa idiin warramaya anigu waa Sada Cabdi Tahliil. Aynu ku bilownay digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Cabdixakiim Maxamed Yuusuf oo horey u ahaa la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Cabdixakiim Maxamed Yuusuf inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha guud ee madaxtooyada galabta loo magacaabay ayaa waxaa horey uu ahaa la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, Cabdixakiim waxa uu leeyahay khibrad kor u dhaafaysa 20 sano oo ku aadan dhinacyada horumarinta hay-adaha dowladda, maamul wanaajinta, tayinta dowlad goboleedyada iyo bulshooyinka ay colaaduhu saameeyeen iyo xuquuqda aadanaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyey agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya inuu ka soo baxo mas-uuliyadda culus ee loo idmaday. Maalmo ka hor ayay ahayd markii shaqada uu ka tegay agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud, kadib markii uu iska casilay xilkaasi oo horey ugu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana agaasimihii hore ee xilkaasi iska casilay uu tilmaamay inuu doonayo inuu qeyb ka noqdo arrimaha siyaasadda ee ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana la filayaa inuu qeyb ka noqdo xubno isu sharaxi doono xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Burco. Waryaheena Cabdiraxmaan Camaar ayaa warbixinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax dhaqameed iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco, iyagoona halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Maanta oo Jimco ah waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waan u mahad celinaa dadka kala duwan ee quruxda badan ee maanta soo dhoweynaya madaxweynahooda. Ku soo dhowow magaaladaadii Burco, xaruntii gobolka Togdheer, hooyada Somaliland.
Maanta bishii 18 tahay, bishii sideedaad tahay, waxaan halkan goobta ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay ku soo dhowow madaxweyne gobolkii Togdheer, gobolkii lagaa jeclaa. Soo dhowow, gobolka Togdheerna waa ku soo dhoweynaysa.
Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, gobolka Togdheer ku soo dhowow. Waa ku taagannahay, waa ku taagannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku dhisaynaa. Haddii da'daadu kugu sinto, haddii cimrigaagu kugu simo, waa ku dhisaynaa.
Waana kula shaqaynaynaa. Mar labaad baanu kugu celinaa, ku soo dhowow mudane madaxweyne. Cuqaashi gobolka Togdheer baa ku soo dhoweynaysa iyo dadweynaheedii oo dhan.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gobolkuna waa gobolkiisii, ceeb maaha. Magaalada gobolka Togdheerna aad bay madaxweynaha u soo dhoweynaysaa, waad ka muuqataa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, gobolku waa gobolkaagii, lagama laha. Soo dhowow madaxweyne. Thank you.
Waxaan u taaganahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, annaga oo ah hay'adda duulista hawada iyo madaarada ee gobolka Togdheer. Aad iyo aadna u soo dhoweynaa, aad iyo aadna heegan baanu nahay.
Wasiirada wafdida hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamaya. Waxaan ku leeyahay kusoo dhowaada gobolkii Togdheer, annagoo idin soo dhoweynayna si mug iyo miisaanle. Madaxweyne, kusoo dhowow. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida hogaaminaya waan salaamaya.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona magaalada Burco, isagoona ka qayb geli doona qalinjabinta jaamacadda weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Burco. Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.
Xildhibaanka degmada Ijaara ee ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa uu ka hadlay kulan uu la qaatay laamaha amniga, isagoo dhanka kalena soo dhoweeyey dadaalada lagu xakameynayo dilalka ku saabsan aanooyinka qabiilka oo ka dhacay deegaano dhowr oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Waryaheena Cabdiqani Maxamed ayaa warbixinta warkaasi magaalada Gaarisa nooga soo diray.
Xildhibaanka degmada Koonfureed ee Ijaara, Mudane Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, ayaa kulan la qaatay xubno ka mid ah madaxda ismaamulkan Gaarisa iyo saraakiisha sare ee dhanka ammaanka ee gobolkan Waqooyi Bari, oo uu kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey dilal labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada tan Gaarisa iyo deegaano ku dhow xadka ay wadaagaan degmooyinka Faafi iyo Ijaara. Mr Sheekhow oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Universal ayaa marka hore ka warbixiyey kulanka uu la qaatay saraakiisha ammaanka iyo madaxda, go'aanadii la qaatay intii uu shirka amniga socday, wuxuuna tacsi u diray qoyska, ehelada iyo saaxiibada dadkii lagu dilay deegaanada Dhekaharja iyo magaalada tan Gaarisa.
Rabaa inaan u diro ama aan u tacsiyoodo walaalahayna maaragtay oo dadka laga dilay arrintaas. Waxaan leenahay poleni sana, waan ii garab taagannahay annagoo leadershipka Garissa County oo dhan. Tii labaad, waan isku imaanay annagoo dhan, aan waxyaalahan ka hadalnay, waxyaalaha dhibaato u keenaya nabadgelyada Garissa County. Garissa County waa meel aniga aan leenahay, waa meel aan ku dhalanay, meel aan ugu soconna ma jirto, waa meel aad aan u jecelnahay. So maxaan ka codsanaynaa tii labaad inay dadweynaha reer Gaaris, qoyskan ka imaaday Samodal, waxaan ka codsanay inay ma aragtay arrintan waa arrin laga tashaday, waa arrin go'aan aan ka gaarnay. Waxaan iga codsani dadka Samodal meeshan ka imaaday ama qoyskan ka imaaday Gaaris oo dhan inay ma aragtay nabadgelyada aan ku dadaalno.
Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey barasaabka dowlad deegaankan, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, oo mamnuucay in laga ganacsado dhagaxa laga dhiso guryaha iyo kuwa dhulka lagu fidiyo ee loo yaqaano gypsumka, oo la aaminsan yahay inuu qayb ka yahay amni darrada.
Waxyaalaha laga hadlay maxaa ka mid a oo aad ama aan ka codsanay governorga, oona intaasoo goor aan ka codsanay, waa arrinta gypsumka. Arrinta gypsumka waa dhibaatada weyn oo noo keenta meeshan nabadgelyada Garissa County. Aad buu ugu mahadsan yahay arrinta tallaabada uu ka qaaday, waa ku mahadsan tahay, bwana governor. Aan maxaa aaminsanahay 90% haddii gypsum arrinteeda la joojiyey inay arrinta nabadgelyada fiican usoo noqoni.
Xildhibaanka degmada Ijaara, Mudane Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, ayaa ugu dambeyn soo dhoweeyey dadaalada looga hortagayo isku dhacyada beelaha, wuxuuna dhanka kala dhaliilay laamaha ammaanka ee gobolkan Waqooyi Bari inay iyagu ka gaabiyeen xakamaynta dilalka loo geysanayo dadka rayidka oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay sii kordhayay.
Midda kale waa arrinta dhulka. Dhulka maxaan leenahay only kuna samo waa meel kastaba Garissa County inay ma aragtay dhulashaas la bangeeyo, la surveygeeyo, plot allocation loo suubiyo, si daacadnimo loo suubiyo. Tii kale aan ka hadlayna insha Allah maxaa waye arrintii booliista, labadan police post oo station laga dhisayo ilaa kheyr hasi burburis, ilaa kheyr hasi governor iyo the entire people. Arrintaas waxaan rabnaa in si dhaqsimo loo dhameeyo, waana ku heshiin arrintaas. Wixii dadkii dulme oo dadka walaalahayn oo ardayda oo yar oo 14 jirka dilina, waxaan leenahay inay dowladda 100% tallaabo ka qaado. Waxyaalaha isku heshiina 100%-ka anigoo leaderska maxaa soo baxday arrinta securityga in ay boqolkiiba ka jifteen shaqadooda security apparatuska. Maxaanan leenahay security apparatus waxaa ka cabsoonaysiin ma jirto.
Cabdiqani Maxamed, Universal TV, wararka gobolka Waqooyi Bari, magaalada Gaarisa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada Waqooyi ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana xildhibaanadan uu hogaaminayo Xildhibaan Nuuridiin Colujoog ay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, la filayana in dhowaan laga bilaabo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warbixinta warkaasi magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug. Xildhibaanadan uu hogaaminayay Xildhibaan Nuurudiin Coljoog oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ujeedka safarkoodu daaray inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka. Xildhibaanadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dadka Soomaaliyeed ee aqoonta ama cilmiga badan aan lahayn ay ku qaldeen diin been ah iyo kalaamka Alleh oo si qaldan ay ugu fasireen, ayna qaldeen carruurta, xoogna ku askareeyeen kuwa diida fikirkooda. Xildhibaan Nuurudiin Coljoog ayaa sheegay in af iyo maalba ay uga qayb qaadan doonaan dagaalka kooxda Al-Shabaab ee dowladdu wado, ayna tegayaan furimaha hore ee dagaalkaasi u dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan halkaasi inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in lagu soo dhaweeyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka ee Galmudug, halkaas oo anagu aanu u nimi In aanu kala qayb qaadano dowladda federaalka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ciidamada qaranka iyo bulshada reer Galmudug wejiga abaabulka wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro nimanka khawaariijta ah ee muddada 15-ka sano ah dadkeenna, diinteenna iyo dalkeennaba dhibaatada ku hayay. Waxaanu doonaynaa annaguna inta aanu halkan joogno in aanu dabcan jiidaha tagno oo ciidamada aragno, oo haddii Allah ku ron yahay dee aanu tusaale u noqono baarlamankii federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadii gobollada waqooyi oo aanu annagu wakiil ka nahay badankooda. Taasaa keenaysa marka in aan loo adkeysan karin nimankaasi sida ay dalkeenna iyo dadkeenna ay ka yeeleen ee ay ka yeelayaan. Waxa ay ku dhaqmayeenna waqtigii hore hadday dadka qaar ku qaldayeen diin weeye, inaanay diin ahayn cid waliba fahantay, carruurtii baa xitaa fahantay. Waa la arkayey meelaha laga qabsaday ee dagaalku ka socday siday u yaacayeen. Carruurta waxay kusoo qaldaan jannaad gelaysaan markaas qarxisaan, iyagoo yaacayana waa la arkayay oo jannadii ka yaacaya. Jannadii ay carruurta u sheegi jireen ee isqarxinaysay ee kadib markay googo'aan ee dadka laayaan, iyagu maxay uga yaacayaan? Waxaanu markaa mar walba madaxweynaha ku garab taagannahay iyo dowladda federaalka ahba dagaalkaasi inta uu socdo taageerada ayaan madaxweynaha la garab taagannahay, taasaanu iminkana u nimi.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Galmudug oo wafdiga kusoo dhoweeyey gudaha caasimadda Galmudug ayaa sheegay inay tani tahay taariikh cusub ayna muujinayso in dagaalka aan loo kala harin oo wafdigan uu hogaaminayo xildhibaan Nuurudiin Coljoog ay yihiin wafdigii ugu horreeyey ee ka socda gobolada waqooyi ee soo gaara Galmudug, ayna muujinayso walaalnimada ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta in aan kusoo dhaweeyo Dhuusamareeb xildhibaan Nuurudiin iyo xildhibaan Cali iyo xildhibaanada kale. Waxay noo tahay sharaf weyn inaanu xildhibaanadii waqooyi maanta ay yimaadaan Dhuusamareeb. Taasina waxay ku tusaysaa walaalnimada iyo isgarabsiga iyo xajmiga uu leeyahay gulufka colaadeed ee lagu qaadayo khawaarijta ragaadisay ummadda Soomaaliyeed.
Howlgalka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanada Galmudug, waxaana la filayaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo, iyadoo dowladdu sheegtay in wejiga koowaad ee dagaalka ay ka horsan yihiin magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ay gacanta ku hayeen in muddo ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dhuusamareeb waxaa ku sugan madax fara badan oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo in muddo ah halkaani ku sugan. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Farxaan Axmed Cabdi. Weli waxaynu ku jirnaa wararka dowlad goboleedka Galmudug ee banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladdu ay waddo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado. Waryaheena Mubaarak Maxamuud Aw Aadan ayaa warbixinta warkaasi magaalada Cadaado nooga soo diray.
Boqolaal dadweyne ayaa maanta isugu soo baxay dibadbaxan aadka u ballaaran ee ka dhacay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dibadbaxan ayaa ahaa mid lagu taageerayay wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dadweynaha ayaana socod dheer waxay ku soo mareen jidadka muhiimka ah ee bartamaha magaalada. Sidoo kale qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, iyagoona dareenkooda cabiray.
Ciidankayga jiidaha tagow jamac ahaantiinba jir quriya waxaa wada tihiin jeexyadii midiga jahina way ka cabsadaan jeeya calastii iyo jibaadkiinna. Goortay maqlaan way jibanayaana jaanta isla hela waa jihaad waxaad u jeeddaane. Jariidda xun halkay jaan dhigtaba gumac ku joogtay iyo jabsho iyo hub aan jiirnaxayn jaanta uga qaada saban juusa loo rida indhaha jawrar uga keena dhishikaha jamiiran iyo bekaam jiiro uga keena ah ka niman jihaadaa wataa jagax ku siisiiya markii ay jalwaan ee jalwaan jaaqdu wada yeerto ee ay jabaan cadowga baas looma jiirnaxaya jaawis maa ugu yeertaan ilaa jawrar baa galaye.
Ka run sheega diinteenna oo yaan la kala riixmin. Afka Raasgamboon, Raas Casayr, Raasaya Faafan, rugta Jowhar, Beledweyne iyo aagga Raxan Reeble, Ruunirgood, Raagaceelle iyo rubaha Ceelbuur, inta ay Galmudug raasasduub raragubyoonayso, nin ragow jahaad waajibaa reerka soo galaya, ku raaxaysta dhiiggooda oo wada rasaaseeya.
Subaxdii istaagtan 9-ka saac cadowga googooyo ee gacmaha oo jara, haddana ee gumayo, haddana googooyo geedihe karaa.
Mar labaad, mar saddexaad, waxaan cod dheer iyo cod gaaban mid aan ku leenahay: khawaarijtu waa dhacday, garabkoodii waa sii liitaa. Dadka weli qalbiyadooda ku nool yihiin ee isdhahaya waxbaa u haray, maanta khawaarijtii waa dhacday, wax yaray Soomaaliya uga hartay iyadana waa la cibtirayaa.
Dibadbaxa waxaa sidoo kale inta uu socday ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado, iyagoona dadweynaha kula hadlay goob ay iskugu yimaadeen dibadbaxayaashu.
Adduunyadu ha ogaato in aysan dadka reer Cadaado xukun Shabaab iyo fikir Shabaab iyo maalgelin Shabaab midna inaysan rabin deegaanadooda iyo dalkooda Shabaab wax la yidhaahdo oo argagixisa oo inay wax ku yeeshaan inaysan rabin, inay maanta soo bandhigaan. Marka dadkaanu diintooda inay Shabaab lug ku yeeshaan oo la dooriyo waa diideen. Dadkaanu in maalkooda ay Shabaab siiyaan waa diideen. Dadkaanu in ay fikirkooda Shabaab ku taageeraan waa diideen. Dadkaanu inay dowladnimada garab istaagaan ayay go'aansadeen.
Dhammaan shacabka Cadaado waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan inay khawaarijta deegaanahaas laga xoreeyo, raggu inay qoryaha qaataan, haweenku caanaha ka daba qaadaan, odayaasha iyo culummada dhammaantood meesha dagaalkaas ka qayb galnaan diyaar u nahay.
Dalka khawaarijta ka soo qayb qaata hal dagaal ee dalka Soomaaliya maanta laga ogol yahay oo Ilaahay loogu dhowaanaya isaga ka jira. Dagaalada kale Ilaahay baa looga dheeraanaya. Haddii lagu dhinto waa lagu naar tegayaa, haddii lagu dhaawacmana dembi culus ayaa ku sugan. Dagaalkaas ayaa ku helaysaan ajar oo Ilaahay ugu dhowaanaysaan.
Khawaarijta ha dhacdo, khawaarijta ha dhacdo, ciidamada qaranku ha guulaystaan. Aad iyo aad oo mahadsan tihiin shacabka degmada Cadaado oo halkaan iskugu soo baxay inay shucuurtooda muujiyaan sida ay u taageersan yihiin ciidamada qaranka, ayna uga soo hor jeedaan falalka guracan iyo ficilada xunxun oo dadka ay ku gumaadaan kooxda khawaarijta. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Galmudug oo goostay in shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay isku soo baxaan, ay shucuurtooda muujiyaan.
Dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Cadaado ayaa ahaa mid shacab weynaha ku nool magaalada Cadaado ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan sida ay u doonayaan in kooxda Al-Shabaab dalka laga saaro. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga ah Universal, Cadaado.
Gabar dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa si cajiiba oo farshaxana waxa ay gacanteeda ugu qortaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka, iyadoo arrintaasina ay si weyn usoo jeedatay bulsho fara badan. Warbixin gaar oo gabadhan ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Farshaxanku waxa uu la falgalaa nolosha caadiga ah ee bulshada, waxaana lagu tusaaleeyaa waxyaabaha ku xidhan sida horumarka, wacyigelinta, taariikhda, waddaniyadda, astaamaha, ashyaada kala duwan iyo wixii la mid ah.
Stepka koowaad waa qalin ku sawiree.
Qalin qori sketchkaas.
Qalin qoriya saare kadib. Waa hawl u baahan xirfad, laakiin aan u baahnayn inaad ku fahanto oo keliya tilmaam.
Sana Ashraf Shariif waa hibooley bulshada kula hadasha sawir gacmeedyada farshaxanaysan oo ay ku muujiso waxyaabaha ka dhex guuxaya ama ay rabto in ay gudbiso. Balse warbixinteenna maanta ayaa daaran soo gudbinta howl ay dheer tahay dadka la midka ah ee qabta shaqadeeda oo kale. Xirfaddeeda farshaxan oo korortay iyo ka dhabaynta hadaf hirgelkiisa muddo ay ku taamaysay kadib, Sana Ashraf Shariif waxa ay noqotay xirfadley si maalinle ah gacanteeda ugu qorta aayado ka mida Qur-aanka Kariimka ah, weliba sida ay ugu qoran yihiin kitaabka.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Waa ku dhawahay Universal TV oo ku faraxsana maadaama maanta soo booqatee. Markii ugu horeysa anaa isku dayay, wiila igu dhiirigeliya oo mahad celiya, Shaaficiyaa lahaa. Wiilkaas oo igu dhiirigeliyo wuxuu dhahay: "Sanaa, maa ku dartid tanne xirfadaa, maa ku dartid?" Uu dhahay, "Wax fiican waaye kaligraafigan inaad sameysid, haddii aa isku daydid waa sameyn kartaa." Marka isku dayaa sameeye. Awal waxa samey jiro aayad mana magaaris, xaraf yar camal, Allah camal, wax yar, laakiin Saaid wax muusii dareemaya, laakiin marka ugu horeysa aayadda dhammaystiran aan sameeyo, bulshada xataa falcelin fiican aa ka helay. Wuxuu noqday wax aad iisii dhiirigeliyo inaa wado. Mida kale waa ku guuleystay isku day ugu horeeya oo sameeya aayad qur'aan aa qoro macnaha. Horta qur'aankaas aa qoraya wuxuu ahaa dalab uu ahaay, inaa aqbalo waa ku dhiirada dalabkaas macnaha. Qur'aankaas inaa qoro dalabkiisa waa ku dhiirada, waa qoray, waa ku guuleystay marka.
Hadba inta aayadood ee ay qorayso ayuu ku xiran yahay wakhtiga gebagabaynta qoraalkeeda. Iskudaygeedii koowaad ee guulaystay waxa uu ku hoggaamiyey in ay sii qaaddo kalsooni ay ku qorto aayado iyo suurado kale, ilaa ay ka gaarto heer dadka yaqiinay iyo bulshada inteeda kaleba ay ka kasbatay falcelin iyo dhiirigelin ballaaran, si maalinle ahna qof walba uu uga soo dalbado aayadda uu rabo in ay u qorto.
Dadka falcelintoodana way badneed inay igu ammaanaan, ay dhahaan wax fiican waaye, hore u wad. Dadka markay muslim yihiin qur'aanka aaday wada jecel yihiin, haddana qur'aanka background fiican loo yeelay, gurigaaga suri kartid oo aayadda micno kuu sameynaysa ama ku taabanaysa ama ujeedkaaga shaqada waxaas taabanayso, si gaar ee loo sameeyo aa heli kartid. Bulshada marka way ka heshay, anina waa aada ugu farxay inay dadka jeclaadaan ee ka falceliyaan oo aada u faafay baraha bulshada ku faafay. Ha liigana soo dalba hadda dalabkeyga xigay, haddana waa hadda qabta, alxamdulilah. Ubax marka la arko indhuhu roon yahay, waxaa ku dareemaya iimaana, ku dareemaya jaceyl ku dareemaya, dadka xataa waa lagu farxan ku yaal isku hadiyeeyaan.
Iyada oo aan qaangaarin ayay hawshan kaga dayatay abtigeed oo ahaa farshaxaniiste caan ah, waxa ayna ku taamaysaa inay sii gaarto hadaf intan ka dheer.
Xirfadan waa anoo yar aa soo bilaaba, macnaha 8 jir camal ahaa, aada u yaraan. Hadda ilmaha yaryarka eedadu waa waqtigaan isku dadayoyaa camal, waqtigaas camal aa soo bilaaba, anigana aada u yaraay. Marka waxaan muxuu ahaa waxaa jeclaadu ahaay, ma ahayn waxaa meel ka bartay. Abtigii Allah u naxariistay ahaa jiray artiste ahaa jiro, dadaa xataa u shaqey jireen, adigu wax u sawiri jiray. Waxaa waaye aaladda u isticmaalayo dadka inaa waxaa rabo ugu sheego, aa ku fahansiiyo, ilaan dadka haddii oo haddaa iska hadla may dhageysahaya mogtahay, laakiin haddaa wax tusiyo waxay leeyihiin haa waxaa noo sheegay dhahaa xataa. Marka waxaa u isticmaalaa wacyigelinta ku sameeya sawirada wax ka sameeya, waxaa ka mid ah nabadda.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Somaliland iyo xiisad colaadeed oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd buurta Gacan Libaax. Wariyaheena Cabdiwahaab ayaa warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Ummaddii islaamka caloolxumo iyo diiqad iyo culays iyo kala fogaansho keentay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu yidhi. Dadku ma kala sarreeyaan. Waxaa dhici karaysa dadkaas sawiree meeshaa geliyey inaanay danba ka lahayn ee viewers bay ku daydayayaan. Hadhow tala bishu markay dhammaateen xooga yaroo dollara loo soo diro, waciyaadu billah. Ma waxaa wadaniyada cashuurta in la diiday in la bixiyo oo dad badani aanay ogolayn in cashuur bixiyo oo miisaaniyaadka dalku uu leeyahay aan lagu takrifalin in la ilaaliyo.
Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland waxa uu khudbaddii maanta Jimcaha kaga hadlay qiimaha ay leedahay wadaniyadda. Waxa uu sidoo kale sheekhu farfiiqay in meel looga soo wada horjeesto danta dalka iyo dadka. Waxa uu sidoo kale sheekhu ka hadlay arrintii foosha xumayd ee ka dhacday buurta Gacanlibaax, islamarkaasina ciidamada Somaliland qayb ka mid ah iyo sidoo kale jabhadda buurta Gacanlibaax gashay dagaalka ku dhex maray. Waxa uu ka hadlay meydkii lagu istaagay, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in meydku xurmo weyn leeyahay, islaamkuna xaaraantinimeeyey in meydka cadho loola tago. Sidoo kale waxa uu sheekhu farfiiqay dhibaatooyinka ka dhasha doorashooyinka dalka laga qabto.
Odayaashiina intoodii badnayd Allahu naxariistay way dhinteen. Dee ma waxaa la arkay dad odayaalo uun lagu xisaabtamayo oo cid dambe oo halkoodii hawshii ka sii wada oo iyaga ama training sii siiyeen ama dadkani maaragtay isxilqaamaan oo aynu u calaacallo un xaaji hebel iyo xaaji hebel. Xaaji hebel Allahu naxariistay wuu dhintay, wuxuu dalkan u qaban karayena wuu qabtay. Innagii baa nooloo joognaa, innagu maxaa aynu isku haysannaa? In walaal laga hadlo oo arrintaa hoos loo eego weeyaan. Arrimaha ugu waaweyn aan arkay wadaniyaddu inay ku yar tahay waxa weeyaan walaalayaal inuu dadkeena ducafada ahaa ee masaakiinta ahaa ee fuqarada ahaa inaanay cidiba eegin. Dad baa jira dhakhtarada ku jira oon iska bixin karayn dawada. Dad baa jira ku jeelasha jooga ama maxay ahaydey saldhigyada booliiska jooga oonay cidi qada u keenin.
Oo gaajo alka iyagoo isagoo xabis ku jira oo kulaylkaa dhex fadhiya oo uskagaa dhex fadhiya ayaa haddana aanu helayn qof waxa weeyaan in yaroo beriisa ama waslad hiliba u geeya. Qofku inuu sar dheer intuu dego uu gurigiisa qurxisto, hagaajisto, albaabkiisa markaad saa uga baxdana uskaga iyo dhibaatada ka taagan, hadduu doono dhagxaan waaweyn baabuu waddada haaf o haaf uu ku xidhaya. Ma waxaa wadaniyada inaynu waddooyinka ku siqno, aynu waddooyinka yani waxa weeyaan qayb ka qaadanno, aynu ku soo durugno, ma wadaniyad baa? Ma waxaa wadaniyada in dhagxaanta yani meelaha ugu naxdinta badan leh waa meyd la aasay oo xabaal galay oo xabaashiisii dhagxaan la dul saaray. Dad baa jira dhagxaanta meydka intay ka daba tagaan xabaalaha ka soo guranaya, walciyaadu billah. Qof waliba waxa weeyaan tiisuu eegayaa, qof waliba wuxuu ka fakerayaa un maxaa aniga faa'iida iigu jira, maxaa aniga dan iigu jirta, maxaan macaashayaa, maxaan faa'iidaysanayaa. Dantii guud waa la iska wada iloobay walaalayaal. Runta haddaynu isu sheegno, waxaad mooddaa dalkan aynu ku nool nahay inaynu si kumeelgaadhnimo ah aynu walciyaadu billaah aynu wax weeyaan aynu ugu nool nahay. Waxaynu u baahan nahay, dad baa jira ma waxaa wadaniyada cashuurta in la diiday in la bixiyo. Ummaddii islaamka calool xumo iyo diiqad iyo culays iyo kala fogaansho keentay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu yidhi. Dadku ma kala sarreeyaan, dadku Ilaahay u wada abuuray. Waxa weeye dadka waxaa liita ka jannada laga waayay ayaa liita. In qofku cibaadaysto, adduunyadan si fiican u noolaado, akhlaaqiyaadkana la yimaado, wadaniyadda aynu ka hadlaynana uu la yimaado ayaa muhiima. Ma aha qofkaasi waa ama darajadaasuu gaadhay oo ciidan buu watay ama qoyskaasuu ka soo jeedaa ama wixii la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal in xaqiiqatan laga cabsado ayaa muhiima, waana mas-uuliyadana wada saaran. Arrimaha saasoo kale waa inaynu wada diidnaa. Haddaynaan gacan waxba ku diidi karayn oo gacantaa weli amrulmuslimiinku iska leeyahay, dee carabkii baad wax ku sheegi kartaa ood ka dhiidhiyaysaa ood ka diidaysaa oo qalbigaaga ayaad ku diidaysaa. Arrimaha noocaas oo kale hadday mar dhaceen inay dib dambe usoo noqdaan ma aha. Wixii khaladaad ee noocaas oo kale dhacana barahan bulshada ee lagu waashay ee ummaddii waxa weeyaan qof waliba viewers waxaa dhici karaysa dadkaas sawiree meeshaa geliyey inaanay danba ka lahayn ee viewers bay ku daydayayaan. Hadhow tala bishu markay dhammaateen xooga yaroo dollara loo soo diro, walciyaadu billah.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cabdiwahaab Cirkujeeg, Universal TV.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatana wararka dibadda. Maamulka gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya ayaa sheegay in in ka badan 1400 oo qof ay gaajo ugu dhinteen halkaasi taniyo markii hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ay joojiyeen gargaarkii cuntada ee gobolkaasi la gaadhsiin jiray. Sarkaal sare oo ka tirsan ismaamulka Tigreega ee dalka Etoobiya ayaa sheegay in ugu yaraan 1400 oo qof ay gaajo u dhinteen tan iyo markii la joojiyey cuntadii gargaarka ahayd ee hay-adaha caalamiga ay gobolkaasi geyn jireen. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada adduunka iyo hay-adda gargaarka Maraykanka USAID ayaa dhowr bilood ka hor joojiyey gargaarkii cuntada ay siin jireen dadka ku dhaqan gobolka Tigreega, kadib markii ay sheegeen in la xaday qaarna la musuqmaasuqay cuntadii horey halkaasi loo geeyey oo dadka dhibaataysan loogu talagalay. Gobolka Tigreega ayaa waxa uu wajahayay cunto yari ba'an tan iyo markii sanadkii 2020-kii uu qarxay dagaalka ba'an ee u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega, waxaana dagaalkaasi uu saameeyey in ka badan 6 milyan oo qof. WFP, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada adduunka, ayaa sheegtay inay dardar gelinayso dadaalada lagu doonayo in dib loogu bilaabo cuntadii gargaarka ahayd ee la siin jiray gobolka Tigreega, iyadoo la hubinayo hanaan adag oo looga fogaanayo in mar kale la xado ama la musuq maasuqo cuntada loogu talagalay dadka ay gaajadu saameysay ee gobolkaasi ku dhaqan. Daawadayaal, warkii fida telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Tahliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.